Magacayga waa Leyla Nuur Siciid. Waxaan ahay qof ka tirsan Alpha Trust. Aad ayaan u support garaynaa, idinkana soo join gareeya.
Hello, my name is Shukri Sharawi. I am part of Alpha Trust and I invite you to come and join us.
Magacayga waa Ruqyo Cabdi. Waxaan ka ahay xubin Alpha Trust. Waan ku faraxsan aan kusoo biiray. Waxaan rajeynayaa inaan Soomaalideen u wada istaagno, caawino, special hooyooyinka, caruurta iyo dadka waayeelka aan awlaada lahayn. Insha Allah waxaan rajeynaya intii Soomaali oo daawatana inay ka mid noqoto Alpha Trust, ay support garayso Soomaali. Wadankeena inagu noo baahan yahay, cid u maqan ma jirto iyo cid caawinayso. Waa inaynu caawino, waa inaynu u istaagno dadkeena dhibaataysan.
Asalaamu calaykum. Waxaan aad iyo aad ugu mahadsanahay inaan ka qayb qaato caawa xubin ka mid ah Alpha Trust. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa inay ka soo qayb galaan, ayna noqdaan dadka member ah oo ay bixistaan sadaqadooda.
Magacaygu waa Cabdi Baaruud. Waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay caawa inaan ka soo qayb galo shirkan oo lagaga hadlayo sidii Alpha Trust ay u sii wadi lahayd howlaha ay u hayso dadka Soomaaliyeed. Waan taageersanahay. Waxaan ku dhiirigelinayaa dhammaanba dadka Soomaaliyeed inay ka qayb qaadato Alpha Trust oo isku taagtay qabadka ummadda Soomaaliyeed. Marka aad iyo aad baan u taageersanay, aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Dadka Soomaaliyeed waxaan ku dhiirigelinaya inay wax la qabtaan walaalahoodan isku taagay, inay wax u qabtaan walaalahooda kale. Waa mahadsantiin.
Magacayga waa Amine Xasan Cusmaan. Waxaan ahay member ka mid ah Alpha Trust. Waana ku faraxsanahay inaan Alpha Trust ka mid noqdo. Howlo badan ayay ummadda Soomaaliyeed u qabtaan. Insha Allah Ilaahay khayr iyo xasanaad ha ka siiya, annagana ha naga siiya. Idinkana kusoo biira insha Allah tacaala.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxa waaye Faadimo Axmed Naaji. Waxaan ka mid ahay xubin ka mid ah Alpha Trust. Waxaan ugu baaqayaa dadka i daawanaya inay ay iyagana ay Alpha Trust nagula soo biiraan. Waa mahadsantihiin.
Magacayga waa Cabdulaahi Maxamed Cali Dhumay, ku magac dheer, kana mid ah ganacsatada London. Waxaana ka mid ah qayb ka mid ah macnaha Alpha Trust. Waana ku faraxsan qofkii naxariis leh ama dadnimo leh kusoo biiro. Waana mahadsantiin. Annagoo kale noqonaa hadduu Ilahay khayr, jazaaka Allah khayr.
Magacayga waa Qaasim Maxamed Cali. Waxaan ahay directorka WSSB. Caawa waxaan sharaf ah inaan ka soo qayb galo Alpha Trust oo loo sameynaya barnaamij loogu sameynaya fundraising. Waxaan aad ugu faraxsanahay in dhallinyaradan isku tagta ee Soomaaliyeed ee jecel dalkooda iyo dadkooda inay u gargaaraan, ayagoo jeebkooda iyo maskaxdooda iyo caqligooda ku tashanayo. Mar kale waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan inay ka qayb qaataan barnaamijkan Alpha Trust oo ah inay ugu kaalmeeyaan dadkeenna danyarta ah. Anigoo Qaasim ahaan iyo intaan aqaano waxaan jeclaan inaan usii gudbiyo in laga qayb qaato loona kaalmeeyo ummadeenna. Annaga ayayna sugaysaa. Waxaan uga mahad celinayaa maamulka Alpha Trust iyo dhammaan dadka soo qaban qaabiyey barnaamijkan inay maaragtay wanaagga ay sameeyeen. Ilaahay idinkiis dhibaatadan waan ka bixi doonaa insha Allahu tacaala. Waad ku mahadsantihiin arrintaan aad u istaagteen mar kale.
Waxaan rabnaa marka aan Alpha Trust iskugu imaanay, aan rabaa aimkayga inaan dhex galo. Waxa waaye arrintan aan iskugu imaanay arrin aad iyo aad u fiican oo waxqabad ah oo caruurtayada iyo hooyooyinkayaga waddanka gudihiisa ku jira inaan wax u qabanno. Hadda ka hor ayaan waxaan soo arkay hooyooyin iyo caruur aad u dhibaataysan. Marka anoo iska murugaysan meesha aan ku soo arkay, markaan ka soo baxay baa waxaan idhi, "Hooyo qaaliyaanahay, hooyo qaaliyaanahay, qayb iga midaa tahay, qalbigaygii baa tahay, qaaradaha ku kala lumay, qaran dumay ayaanahay oo qeyrkiis ka hoos maray." Arrintaasaan aan iri hadda ka hor. Ashali waxa iga keenana ma ahayn wax sahlan, waxay ahayd waxaan arkay, aan meeshaas ku arkay. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa Alpha Trust iyo dhalinyarada sameeyeen programkaas. Waxaan rabaa please and please inaan donation garayno tabarteenna wixii ah.
Qof kasta oo na daawanaya, haddii aad maqli jirtay UN baa wax caawiya, ajinabi baan wadanaa, gaalaa nala adeegaysa, kuwa carabaan qaxooti ka soo qaadanay, dee waxaaba laga tegey. Waxaa yimid dhallinyaro Soomaaliyeed oo isugu jira gabdho iyo wiilal aqoon leh, iyagu degay oo waddan nagiya jooga, kadibna ku soo xasuustay oo yiri, "Bal dadkayagii iyo ummaddayadiyaa u maqan." Alpha Trust ayaa la yidhaahdaa. Waxay mar walba u taagan yihiin inay dadka caawiyaan, hay-adna aysan marin oo aysan adduunka u dawarsanin. Sidaan ognahay, waddankeen wuxuu u degi la'yahay dadka iyagu waaweyn inay aaminsan yihiin in qof kastoo timaado indhaha dad u fiiqda, qolo walbaba ay ku qaadato lacag iyo qadaadiic, ama ha fiicnaato ama ha xumaato. Hadda waxaas waa la iska daayay. Waxaa maqli jiray SYL baa sidaas samaysay, SYL baa sidaas samaysay. Masawirkan markaad fiiriso iyo waxay qabteen iyo dhallinyaradan wakhtigay geliyeen, dad iyagu.
Waxay rabaan heli karaa, haddana shaqo kala gelinaya. Dee waa SYL yar, sidaasaan ugu wici karaa. Anigu haddaan ahay Faadimo Faandhe, ah qof baratay saxaafadda Soomaaliya, isla markaasna saxaafadda Soomaaliya ka shaqeysa, habeen iyo maalin waxaan taageersanahay Alpha Trust oo aan ku taageersanahay inaysan adduunka u dawarsanaynin oo ay Soomaalida Soomaalida isugu gudbinayaan dhaqaalahooda. Ee indhaha la fiiqay oo caruurta yaryar loo fiiqay, qofkii ku qanci waayo oo taa ay soo kicin weyso, uma malaynaya wax kale inaan kusoo kicin karo. Qof walbana waxaan ka codsanayaa in uu taageero dhallinyaradan wakhtigooda iyo qiimahooda iyo maskaxdooda geliyey, ayagoo aan lacag iyo qarash midna kaa rabin, cid kalena aan ka tuugsanayn. Intaa ha ku qanciso.
Asalaamu calaykum. Waxaa magacayga la Cabduqaadir Muxudiin Xaaji, waxaa ku magac dheeraha Dacar. Haddana Baasboorsi waxaan ka nahay member Alpha Trust, waana taageerana waxqabadkeeda ay samaysay Soomaaliya oo dhan, habeenii maalina u taagana. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa dadaalka ay muujisay oo ay sameeyeen walaalaheen Soomaaliyeed Alpha Trust. Waa arrin aad iyo aad loo baahan yahay in dadkeena Soomaaliyeed wax loo qabto meel kasta ay joogaanba. Waxaan shaki lahayn in dad badan oo Soomaaliyeed maanta ay ku dhibaataysan yihiin waddanka gudihiisa iyo dibaddiisa. Barnaamijka caawan isugu nimid oo ah in wax loogu qabanayo macnaa dadka Soomaaliyeed, aad iyo aad ayaan u soo dhoweynayaa, waa dhinac taagannahay.
Asalaamu calaykum. Ururka Alpha Trust waa urur u taagan inuu daryeelo dadka danyarta ee Soomaaliya ku dhibaataysan. Ururkan dhammaanba wuu ka madax bannaanyahay hay-adaha Qaramada Midoobay. Waa urur ku dhisan dhallinyarada Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed meel kastoo ay dunida ka joogaan iyo dadka ganacsatada ah. Waa urur aad runtii ay ku midaysan yihiin dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel waliba ay joogaan. Waxaan taageero ka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed inay gacan weyn na siiyaan haddii aan nahay Alpha Trust. La-aantoodnana wax aan qaban karna male, laakiin waxaan taageero ka rabnaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Ma aha inaan isku ahlayna hay-adaha Qaramada Midoobay, waa annaga wax naga yimaada inay jiraan oo aan tallaab ka qaadi karno oo aan ku shaqay karno, insha Allah. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan taageersanahay Alpha Trust. Waxaan rajaynayaa dad badan oo Soomaali ah inay ka mid noqdaan sida annaga uga mid nahay oo ay caawiyaan dadka walaalaha Soomaalida ah oo u baahan. Mahadsanadeen.
Waxaan ku faraxsanahay cashada sharafta leh ee aan ka soo qayb gala caawa Alpha Trust. Aad bay u mahadsan yihiin walaalahayga igu soo casuumay meeshaan. Waa support garaysanahay. Thank you very much.
Magacayga waa Suleeqa Xasan Cusmaan. Waxaan ahay member of Alpha Trust. Waxaan rajaynaynaa inaan caawino ummadda Soomaaliyeed ku dhibaataysan wadanka Soomaaliya. Qof kasta oo Soomaali ah waxaan rajaynaya inuu ka qaato qayb iyo maaragtay gacan ka geysto oo caawiya ummadda Soomaaliyeed ee dhibaataysan.
Aniga magaceygu ah Daahir Cali Kulmiye, guddoomiyaha Alpha Trust. Waxaan halkan rabaa in aad ka qayb qaadataan isbeddelka wax ku oolka dhulkii hooyo iyo dadkeena dhibaataysan. Waxaa kaloo caawa aad iyo aad aan ugu farxay dadka caawa yimid, maadaama aan sameynay memberkii ugu horreeyey, ayna dhiirigeliyeen in ay dadkoodii hooyo ay wax u qabtaan, ayna muujiyeen in ay garab taagan yihiin Alpha Trust wax walba ay qabanayso. Sharaf bay noo tahay. Qof walba oo Soomaaliya waxaan leenahay welcome dhulkaagii hooyo, dadkaagii hooyo iyo caruurtii. Waxaan ku leenahay soo garab istaagtid, adigay sharaf kuu tahay, adduunka magacaa laga tagaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Mahagarane waanu hawlgalaa. Murtidan hurinaa, kala hufnaa, qabtiraa, weedlanaa. Dadweynahan hanuuninaa, hasaawinaa danta.